Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah shir horudhaca shirka guud ee uu ku baaqay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shabakada wararka Hiiraanweyn oo maanta u dabaaldegtay 13 sano guurada kasoo wareegatay asaaskeeda, xilli ay u hambalyeeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo roobdoon ah, taasi oo ay qabteen maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka soconaya dardargelinta howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, xilli mas-uuliyiin halkaasi gaaray ay dadka ugu baaqeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo Mareykanka oo laga cabsi qabo in goob ka baxsan labada dal ay isku fara saaraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa gaaray qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray waa markaasi kulanka qaarka ka mid ah madaxweynayaasha goboleedyada, waxaana halkaasi ka furmay shir horudhac ah u ah shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana hordhac waxa uu yahay kulamo kale oo la filayo inuu maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya kulankan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka ee waddanka oo la filayo in bisha lixaad ee sanadkan ay ka dhacdo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Doorashada golaha deegaanka ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in laga qabto saddexda maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir, inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga qabanayo. Hase yeeshee kulamadan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa sidii markaasi loo sii xoojin lahaa arrintani iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashada golaha deegaanka.
Shabakada wararka Hiiraanweyn maanta waxay u dabaaldegtay 13 sano guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, iyada oo shacabka magaalada, mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ay ugu hambalyeeyeen howlaha ay ka hayso magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka, iyaga oo ugu baaqay islamarkaana ku garab istaagay dadaalka warbaahinta. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Yaasiin Cali Axmed.
Warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta u dabaaldegtay 13 sanad guuradii kasoo wareegatay markii warbaahinta la aasaasay sanadkii 2013-kii bishii afraad afarteedii. Shacabka iyo madaxda maamulka gobolka Hiiraan ayaana dhambaal hambalyo oo ku aadan maalinta aas-aaska Hiiraanweyn waxay u direen maamulka sare, midka dhexe iyo shaqaalaha warbaahinta Hiiraanweyn.
Idaacadda Hiiraan Weyn oo aan leeyahay hambalyo sanad guurada 13aad ee kasoo wareegatay Markii dhidibada loo aasay idaacaddan, xaqiiqatan idaacaddan wax badanaan isleeyahay way u qabatay ama way tahay gobolka Hiiraan. Shaqooyin fara badan ay qabatay. Waxaana leeyahay dhalinyarada ka shaqeyso idaacadda, xaasaskooda, ciddii maaragtay go-aansatay in idaacaddan ka shaqeyso gobolkan, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan howlwadeennada, wariyaasha iyo agaasinka bahda Hiiraan Weyn oo 13 sano jirsatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan idinku hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneyd aad bulshadan u haysaan muddadii aad ka shaqaynayseen magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Xaqiiqdii muddadii aad ka shaqaynayseen magaaladan waxaad wax badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahadle. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradeedii 13aad. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad u taagan arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn xaqiiqatan haddaysan jiri lahayn, wax badan ayaaba jiri lahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gaarto sanad guuradii 13aad. Waxaan u soo joognay ayadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Hiiraan Weyn, ayadoo ka dhacaysa Xasan Dhif. Runtii wax badan ay soo qabatay Hiiraan Weyn dhanka isboortiska, isdhexgalka bulshada, arrimaha bulshada, dhallinyarada, horumarinta gobolka. Caqabado badan ay la kulantayna way jiraan, sababtoo tahay saxafi haddaa maqasho waa seef laba af leh. Marka ayagoo in badan la isku dayay xataa in la caburiyo, haddana kama habsaaminin shaqadoodii ay bulshada u haayeen gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn waxaan leenahay jiroo jooga, dadaalkiina sii labalaaba. Sanad guuridii 13aadaan hadda maraynaahe, waxaan rajaynaynaa tii 50aadna inaan u dabaaldegnay insha Allahu tacaala. Marka waan u hambalyaynayaa, hambalya hambalyaan leeyahay shaqaalaha Hiiraan Weyn dalka iyo dibaddiisaba, dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waa maalin farxadaysan xaqiiqatan haddaan soo gaarnay sanad guuridii 13aad. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badanna gobolkan aad ka tabi doontaan, aan wada shaqayn doonno. Annaga ka dabdamis ahaan xataa haddaan nahay bahda dabdamiska degmada Beledweyne, kaalin lafdhabar lehay noo haysaa mar walba, garabkeenna waa goob walbay saaxiib nagula tahay Hiiraan Weyn. Marka waa u hambalyeynayna, annaga si qaasay noo taabanaysaa xafladda Hiiraan Weyn. Waxaan leenahay jiroo jooga, dadkiinna iyo dalkiinna u shaqaynaysaan, taariikhdan idin xusi doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa halkan ugu hambaliyo idaacadda faca weyn ee Hiiraan Weyn sanad guuradeeda 13aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda. Runtii Hiiraan Weyn waxay lafdhabar u tahay dhammaan dadka ku dhaqan reer Hiiraan, khaasatan Beledweynihii nawaaxigeeda. Waxay wax badan kasoo qayb qaadatay nabadeynta iyo horumarka magaalada iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Hiiraan Weyn waxaa leeyahay jiro joog. Runtii Hiiraan Weyn waxyaaba badanaa ku xasuustaa. Hiiraan Weyn waxaan dhegeyskeeda bilaabay 2012-kii, maya, 13-kii, 13-kii dhegeyskeeda bilaabay. Waxyaabahan aad u yani waxyaabaha aad ugu dhegeysan jiray waxaa ka mid ah barnaamijka.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dardargelinta howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka, waxaana ay ugu baaqeen shacabka halkaasi ku dhaqan in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shukre Bariire Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan xukuumadda, ayaa gaarayay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo dhiirigelin ugu tagayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, oo ku sugan furimaha dagaalka, ayaa maanta ballanqaad u sameeyay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankaba. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay bixin doonto daaweynta iyo daryeelka dhammaan dhaawacyada ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaquudirirka ee deegaanka, waxaana uu ciidamada u ballan qaaday in aan la dayici doonin cid kasta oo u dhaawacanta difaaca dalka iyo deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaraabo argiin waa inoo abshir. Waxaa Ilaahay maaddiisa in qaraabadii deegaankan ku nooleed baraarug iyo ka go'naasho ah inay cadowga iska qaadaan, gacantooda maaragta iskaga xoreeyaan deegaankii, si xornimad iyo dadnimo ku jirto ugu noolaadaan inaad doorateen. Siduu taliyaha iyo akhyaartii igu horreysa sheegeen, soo laba kaclaynta dib u xoreynta iyo halganka waxa ay ka dhalatay markii la arkay cadowgii oo dib isu soo abaabulayo.
Damacan uga jiro inuu deegaanadii laga xoreeyey ee doortay dowladnimada, ee doortay sharafka, ee doortay inay ku noolaadaan karaamada, inay dib u duleeyaan inay rabaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka in dad xaqudirir ah oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, dad maaragtay odayaal iyo dhallinyaro ah, inay soo istaageen, qoriga u qaateen inay kow deegaanadooda xoreeyaan, kadibna Soomaali waxay xoray karaan ku daraan. Marka waxaan ku faraxsannahay in abaabulkii sida la sheegay ka soo bilowday ilaa Ceel Baraf, siina maraayo ilaa dhulka aragteenoo dhammaan inta qaraabadu degta ah, uu ka jiro abaabul iyo baraarug intaa la eg. Halkan waxaa isugu yimid marka oo maanta idinkugu yimid dhiirigelin iyo guubaabo dhammaan ama dad ehel ah oo nooga yimid meel fog, ama dadka saraakiisha dowladda idinku matalayo uu taliyihii ugu weyn yahay, ama maaragtay senatarkii oo deegaankan ninkii u ahaa maaragtay senatarkii matalaaye ah, iyo rag kale oo u yimid in aynan keliya intay idin hor istaagaan ama taleefon idinsoo diraan idinku guubaabiyaan inay cadowga iska dhicisaan, inay idinka barbar dagaalamaan, dagaalka idinla galaan, hortiinna socdaan, idinku hoggaamiyaan. Wax allaala wixii tasiilaada hadda dagaal ma sahlana moogtaha ee aad u baahan tihiinoo hadday ahaan lahayd tasiilaadkii loogu talagalay maaragtay dagaalka oo rasaasta ugu horrayso oo taakuleyntu ka mid tahay oo caafimaadku ka mid yahayna idinla garab taagnaadaan. Marka ninka deegaankiisa lagu soo duulay ee in la gumeeyo la rabo ee xaqudirirka ah ee uu hubo haddii uu maaragta dagaalkaas ku dhintana shahiid yahay, hadduu ku guulaystana xornimo iyo dadnimo iyo gobonnimo ku noolaanayo, dowladdiisana barbar taagan tahay oy diyaar ula tahay inay taakulayso, hadduu dhaawacmana daryeel u samayso, waxaan is leeyahay doorasho kale uma furno aan ahayn inuu cadowga iska dhiciyo. Idinkaa ka nasiib badan meelahaas markay ku dhaawacmaanna dhaawacooda bakti maaragtay isu beddelaa inta u dhintaan, hadday ku dhintaanna cid aasta ma helaan. Idinkase waxaad leedihiin dowlad idin garab taagan, dad ehel ah oo dowladdii idinku matalo, waxaad leedihiin dad deegaanoo abaabulan. Ka welweli maysaan geeridana, ka welweli maysaan haddaad noolaataanna si sharafaad ku noolaanaysaan. Marka qaraaboy, waxaan ku faraxsannahay inaad intaan oo qaraabadii dooratay, go'aansatay inay cadowga iska dulqaaddo, gacantooda ku ciil baxaan, deegaankooda ku xoreeyaan. Waa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabnaa annaga sidii la sheegaba agaasimihii wasaaradda caafimaadkaana halkan waxaan u nimid, nin deegaankiina waa ahay. Mas-uuliyadda koowaad oon rabo inaan idiin sheego waxaa waaye dagaalkan waa xaqudir, doorasho ah ku khasbaneedeen waaye, deegaankiinna, sharafkiinna, dadnimadiinna inaa xoraystaanay ahayd. Hadday saas tahay marka wax allaale wixii tasiilaada u baahan tihiin dowladnimada inaad garab istaagtaa waajib ah. Annaga waxaan halkan marka u nimid haddii dadka xaqudirirka ah dagaalkay ku jiraan, qofka hadduuba dhinto waa shahiid, ma fahamta, oo dhimasho mahadaha uu la kulmay. Haddii uu dhaawacmo daryeelkiisa iyo xanaanayntiisa dowladdaa mas-uulka ah, wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaana dagaalka, inaan daryeelkiinna ka shaqayno, inaadan ka welwelina askariga xaqudirirkaa ama maaragta ciidanka xooggaa hadduu dhaawacmo xagguu maaragta daryeelka helaya. Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaana dagaalkii, dhinaciina soconno, fasiilaadkaas iyo imkaaniyaadkaas oo dhanne aan idinla garab taagnaano. Waxaan ku faraxsanahay in abaabulka ka soo bilowday darafka daraf halka qaraabadu degan tahay inuu maanta isgaaray, qaraabaduna iswada abaabushay. Wixii hadda ka dambeeya abaabul waa noo dhammaaday, wax kale ma harin inaan cadowga gacanta saarno. Ninka dhoofka ku yimid ee geeridu dhibaysaa, adiga deegaankaaga maanta ma nin goofkiisa maaragtay ku haysta shabaabaa nagu jiro. Maanta ma shabaabka soo duulay ninna dhahaya deegaankaanaan leenahay beesha halkaan degta nooga kor degtay maa nagu jiro. Sow niman soo duula maaha. Waxay u socdaanna waa inay na gumeeyaan, na gumaystaan, karaamada iyo sharafka aan leenaho dadnimadana lagu yaqaanane naga qaadaan. Ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa qaraaboy? Ma aqbalaynaa? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ilaahay hana guuleeyo. Ilaahay idinkiis waa hubnaa, Ilaahay idinkiis ka go'naashadan iyo dadaalkan iyo diyaargarowgan inuu guul ku dhammaanayo Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa qaraabadu wixii hadda ka dambeeyo waa sida la sheegay, waa un maaragtay isu imaatinka dambe Inuu ahaado dabaaldeg iyo marxabeyn iyo Soomaaliya xor ah, deegaankii xor ah, Soomaaliya xor ah, cadowgan khawaarijta oo Alle iyo Rasuul ka furtay, culummadina noo sheegtay masiirkiisa, ka fatwootay, gacanteenna inaan maaragta dalka iyo deegaanka ugu xoreynaa nalaga rabaa. Qaraabooy, waajib ma taha arrintaas? Waajib ma taha, qaraaboy? Qaraaboy, waajib ma tahay? Ilaahay yaan ugu guuleeyay dagaalkan, guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa, waana mahadsantihi, qaraaboy.
Magaalada Xudur, gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa ka dhaxay banaanbaxyo markaasi roobdoon ah, taasi oo ay dadku dalbanayeen, waa markaasi ay baryayeen in Ilaahay soo qabuujiyo, maadaama xilli kulaylaha lagu jiro, roobkiina uu dib u dhacay sida ay sheegeen. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Xasan Xuusey.
Banaanbax lagu dukaday salaada roobdoonka oo ay kasoo qayb galeen culimada iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu iclaamiyay xafiiska isku-duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool isku soo baxyo lagu roobdoonayo, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta badan dalka ay ka jirto roob yari. Shacabka iyo culimada degmada Xudur ee iskugu soo baxay salaada roobdoonka ayaa Alle ka baryay inuu dembi dhaafo islamarkaana uu siiyo naxariistiisa. Gabagabadii banaanbaxa ayaa waxaa lagu soo gunaanaday khudbad dheer oo loogu duceeyay dhammaan ummadda muslimiinta si Eebbe naxariistiisa ugu siiyo roob.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا سحا آمنا نافعا غير ضار.
Qodobada gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah wargeysyada dalalka Mareykanka iyo Iiraan, waxaa lasoo tebinayaa xogo la xiriira in diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanku ay gaareen jasiiradda ku taala Badweynta Hindiya, taasi oo la sheegay in ay tahay goob markaasi ka caagan dadka rayidka ah. Goobtani oo la sheegay in 22-kii Maarso ilaa iyo 2da bishan Abriil aynu ku guda jirno ay gaareen in ka badan 12 dayuuradood oo ah kuwa dagaalka waxna duqeeya, ayaa waxaa la sheegay in laga cabsi qabo in ay markaasi dagaal uu ku dhex maray Iiraan iyo Mareykanka. Gantaalaha ridada dhexe ee markaasi Iiraan ayaa la sheegay inay halkaasi gaari karaan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.